Xeer madaxweyne lambarkiisa uu yahay 8, kala diridda Golaha Adeega Garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka afaraad iyo qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 143aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay baahida loo qabo dhisidda gole adeeg garsoor oo waafaqsan qodobka 109aad xarafkiisa e ee dastuurka, markuu arkay sharciga lambarkiisu yahay 28 ee soo baxay 8da bisha toddobaad ee sanadka 2014 ee dhismaha Golaha Adeega Garsoorka, markuu tixgeliyay cabashada joogtada ah ee dadweynaha ee cadaalad darrada baahsan, markuu arkay danta guud ee cadaaladda, waxa uu xeeriyey madaxweynuhu qodobka koowaad: laga bilaabo taariikhda uu madaxweynuhu saxiixo xeerkani, waxaa la kala diray Golaha Adeega Garsoorka oo aan dhismihiisu waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah iyo sharciga dhismaha adeega garsoorka. Qodobka labaad, xeerkan ma saameynayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo iyagu xafiis ahaan uga tirsan Golaha Adeega Garsoorka. Qodobka saddexaad, xukuumadda iyo Golaha Shacabka waxaa si deg deg ah looga codsanayaa in ay soo dhammaystiraan dhismaha Golaha Adeega Garsoorka. Waxaana xeerkan soo baxay ku saxiixan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.